Inankaa gentleman in badan buu saaraa, bal gentleman uu soo baxa. War boqoladii caawa ciriiri badan baynu gelinay. Hayaa, madaxa dhiigga la iskaga furay. Idinkaa madaxa dhiigga nagaga furay. Maadaama madaxa dhiigga nagaga furteen, nana waa idinkaga furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba wada islaamiin hore.
Wabarakaatu. Intaan madaxweynaha difaacayn.
Adduunyada Ilaahay. Mara marka odayga Cabdiraxmaan yimi baa dowladii ma jirta. Markii hore miyay jirtay?
Horta suga, suga, suga.
Beeragubay dee qofka hadlaya, dee qofka waqti baa u saaran beeragubay.
Markii hore
Horta dhabooyinka iyo baa ka hadlayseen haddii alaba kuuriyo iskuullada. Arrinkan horta cadaalad buu u socdaa baan anugu arkaa, waana anugu aaminsanahay. Waana
Bal noo sheeg sidee cadaalada inaadeer?
Waxaan ugu kuwan cadaalad kugu sheegayaa, eeg arrinka laba dhabo, laba wado. Waxaan hubaa dowladdii hore baa projectkan samaysay, dhabada Hargeysa to Burco iyo dhabada Ceerigaabo to Maydh. Laba dowladii hore systemkaa samaysay, waa qorshihii balankay ugu tala gashay. Haddii wax loo soo helana waxa weeye dowladda.
Hargeysa to Burco waa tee? Annagu managa ogba wadada Hargeysa to Burco ah.
Waa ta Ood Weyne soo martay, Burco ka timaada Ood Weyne.
Mayada Cabdiraxmaan baa ku ololeeyey, xaggee dowladii hore?
May surveyga waa la qaaday, waataynu arkaynay kunka jeer.
Ma hayno, annagu ma hayno, mana tusi kartaa caddaynteeda?
Sog inaadeer, marka dambe aad su-aashii dee inaadeer ka baxay. Haddii kale
Way hadal su-aalaan markaa aan ku su-aalaya.
Dhabada inaadeer surveygeedu wuu dhammaaday, 5 sannadood ka hor buu dhammaaday. Waa tii wax walba la mariyay, caratuurku waa kii soconayay. Ta Ceerigaabana sidaasoo kalea dadka deegaanku uu haddii alaba kure u soo dalbaday oo iyana projectkeedii waa jirtay. Qolada Garxajiseele haddii alaba kuu roon yahay, waxaana ku 35 sanaanu qabtan, waxba kama jiraan. Dowladdii la odhan jiray ina Biixi, saddexdii mashruucii ugu waaweynaa saddexdaba Garxajis baa qaatay. Waa dekeda Maydh iyo dekeda iyo Qoolcaday iyo meesha la yidhaahdo Aroori. Waa saddexda mashruuc. Marka waxaa ku xigay balligaa unbaa ku xigay.
Ka waran wadaday waxay lahaayeen iyagu markay saa u hadlayeen, waxay hadeen labadii mashruuc ee ugu waaweynaa, midna Muuse Biixi baa fuliyado, waa dhaamka Gabiiley, midna waa wadada waa Silaanyo Road, oo anigu aanu aqaano Silaanyo Road in aynan degaan reereed noqonayna, ay noqonayso yacni mashruucii ugu
Oo haadhe lacagtii ugu badnayd anagana laga aruuriyey waddada.
Dee hadha beergabay mooda.
Dowlad baa dhistay.
Ilaahay yaqaan.
Eeg Siilaanyo Road waxay martay, hadday xagga oo ka leexan lahayd iyo hadday halka ka mari lahaydba, iyo Habar Jecluun bay dhex maraysay. Inta Habar Yoon iska degtana waxa weeye meesha la yidhaahdo Yuflaya, inta la wada leeyahay ilaa Cergaaba ay ka gelaysay, iyo intan haddii laba ku roon yahay qoladan Biciidiya Sacad Yoonis kuma kala le iyagu degaan oo absolute intuun bay maraysay, waa isku mid mid wax gaara loo Ma in adeer aan dhammeeyay, sug.
Xaajigii Biciide ma tihid? Hay hay waay.
Muse Ismaaciil, waa Muse Ismaaciil.
Labada dhabbaba in adeer waa isku mid, waxa la halkaas.
Biciide iyo Biciide maxaa wax isugu daray? Waxay wada degan yihiin bahalkii Ceel Afweyn, xagee kale leeyihiin?
Meel walba
Mataqaana deegaanka waxba ma kala le, labadaa reer way wada degan yihiin.
Meel walba waa wada degan yihiin inaad xagga kale waa jidka haddii oog laga leexiyo, haddii halka laga mariyo mid gaara maha, waa same dhaba. Silayn oo mashruuc ugu weynaa wuu fuliyey, dadkaasuna u wada baahnaa ilaa Warsangeli ilaa iyo Majeerteen baa dhabada u baahnaa. Absolute, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin saddexda ugu waaweynaa ee sanduuqa weliba laga fuliyey horumarinta Somaliland waxaweye Qool Caday iyo mashruuca la yiraahdo Aroori iyo dekeda Maydh. Boroj labadan dhabano beblankay kusoo jira. Anigu taayna guuxaa micnaheeda ma fahmin iyo meelu ka yimi iyo waxay micno samaynayso maan fahmin, waayo dhabadii kalaa halkan maraysa, laba dhaboo kalaa halkan maraysa, dhabadii kale Salaxlay maraysay baa dee dhinac socoto halkana. Baahi xitaa dalka faa'iido badan ugu jirta maan arkaynin. Iskuullada horta mid baan idiin sheegayaa, xukuumadda waxa weeye system bay leedahay oo ku shaqaysaa. Waxa weeye caafimaad hadda waxbarashadoo kale wasiirku waa Habar Jeclo. Qorshaynta marka qorshe goboladu baahidooda soo gudbistaan ama degmooyinku soo gudbistaanna waxay ku xereeyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana qorshayntay ku xeraysaa. Qorshaynta ninka DG-ga ka ah ee haddii qorshayntuna laba wax weeye nin Habar Jeclaa.
Marka horta waa dowladdu.
War dadkan For example-ada meesha la dhigtay ha nooga sheekayna, anagoo for example leh dadkan for example-ada meesha la dhigtay.
Maya, xilkooda waa lagula xisaabtamaya.
Ma guta nin qura Imaqal, nin qura oo waan kuu kordhinaya waqtiga, nin qura oo dowladdan xil u dhiibatay oo xilkiisa u madax banaani ma jiro totally.
Xilkooda waa ku xisaabtamaya.
Wasiirka caafimaadku Habar Jeclaya damaha laakiin.
Ha, wasiirka caafimaadkuna Habar Jeclo maaha, xaggaad u tiri waa Habar Jeclo?
Wasiirka waxbarashadan ku weli, wasiirka waxbarashada iyo daaragta wasaaradda Ninkay ku xarooto qorshaha kasta oo la sameeyo waa Habar Jeclo, waxa weeye ee baas gareeya ugu
Caafimaadkaa tiri, caafimaadka.
Waa Nimankan dadkan waa for example wada.
dambeeya. Marka waxa weeye haddii Laakiin 5ta sannadood haddii Garxajis deegaankeeda la dhiso, dee waa faa'iido inoo soo korodhay ee Garxajisnimaynu ku dooranay dowladdan.
Waa personal pronoun.
Kumaynaan dooran waxaasuu qabanaya, caafimaadkan ka shaqaynaya, biyaan ka shaqaynaya, futuud baan ka shaqaynaya. Ceelafweyn baa la fadhiistay, dabeedna waxaa leeyahay Garxajiso waa idinkaanu dooran, dee tolka ha la daayo. 5taa sano micno male, dalkuna dhammaan maayo.
Okay, waaye, Su'aal inaad aan ku weydiiyo, hadalkana waad kororsan doontaa.
May, dhibaato male.
Eg inaadeer, hadda sida la sheegay, eeg hadda anigu inta aan ka warhayo, wasiiradu inta ay tiro leegyihiin Qadar baa hoos tago ay kaantaroola nin awood u madax bannaan. Anigu berigii wasiirkan baan ogaaday uu iscasilay, wasiirkii la odhan jiray haddaba warfaafinta, ninkii la odhan jiray ninkii dee ina Sheekh Ayaanle haa iyo maya ay kusoo baxday baan ogaaday. Arrintaasna caddaan bay noqotay in wasiir kasta la kantaroolo uunan hawshiisa u madax bannaanayn. Okay, halkaa markaynu ka nimaadno, wadooyinkan aanu sheegayno iminka mashaariicdan laysku haystaa, afarta mashruuc ee ugu waaweyn waa wadooyin. Afarta wado, saddex wado guri Garxajis bay dhex maraysaa, waa guri Garxajis. Wadadaasaa soo laba, soo saddexaysa, afraysa, Jabuuti isku xidhaysa meesha la yidhaahdo Borame, wadada galbeedka marta, anu galbeed ma kala
May, waa Boorama
Okay, yes. Adiga laftigaagu eeg hadda, airportkii waxba lagama qaban, dhakhtarkii Burco la sheegay waxba lagama qaban. Wadada Somaliland anigu waxaan qabaa ee maanta ugu muhiimsanay inay tahay wadada Berbere ka baxda ee Raariboor. Waddo ka muhiimsani maba jirto totally. Halkaa wadadaa dadka ummaddaa ku xaniban ee ama maydh bay gasha ama xiis bay gashaa ama maydh bay gashaa, ma garanayo. Waa dad yacnihii 20 sannadood horteed baa nin ina Xuseen Dheere lahdaa oo injineer mar damcay inuu dhaqaalo u ururiyo oo anagoo Burco joogno oo uu wadada nalooga sheekeyn jiray dadka iyo rafaadka iyo nolosha ay ku nool yihiin. Okay, iyada oo kuwaasoo ka muhiimsan airportkeeni xidhan yahay, dhakhtarkii xidhan yahay, ma saddexda afarta wade lasoo qaaday, midna Hargeysa to Oodweyne, Oodweyne to Burco, midna anigu ma aqaana walba Guuxaa Fatuud, halkaasna de waa un guri Garxajis, midna wadada Maydh iyo Ceerigaabo. Ilaah baan kugu dhaarshay, mataasaa cadaalad ah? Iyo 10-ka iskuul ee la sheegaya layidhi toddoba waxa laga hirgeliyey hadibidkii Oodweyne, saddexna waxa laga hirgeliyey Xudun. Mataasaa cadaalad ah? Midda kale, marka aad leedahay yacnihii haddii waa waxqabad dalka usoo kordhay, yes, waxqabad dalka usoo kordhay way tahay, laakiin madaxweynuhu inuu cadaalad sameeyo isaga sharaftiisa ma ku jirtaa iyo magaciisa guud? Ila legacy buu ka tegaya. Eg, adduunyada legacy baa lagaga tagaa iyo magac.
In adeer.
Haddii ninku reerkiisa wuxuu qabto oo madaxweyne loo doortay, magac ma sameeyo, laakiin ninku ummadii loo doortay legacyga uga iminka ina Cigaal oo kale, haddii xitaa wax ka qaldameen, inuu legacygiisu waxa weeye dowladda Somaliland buu yacnihii runtii waa ninka sameeyey baa la hadaa dowladnimada Somaliland. In Cigaal legacyga uu ku tagay ee lagu majeerto waxyaabaha ka midka ah ee ugu qiimaha badan waxaa ka midka ah in Riyaale dimuqraadiyadda oo kale. Dowladdii Siilaanyo dowlad waxqabad bayba ahayd. Runta markaynu ka hadalno, dowladdii ugu waxqabadka badnayd bayba ahayd. Waxaanoo dhaqaalaa Berbera waxaan laynagu aqoonsaday waxaanba keentay bay ahayd. Ina Bixi runtii wuxuu qaban ba lahaaba, dagaalba kama bixin, laakiin isaga laftigiisu doorashooyin cadaalada waxyaabo badan baa isma haddii bidka inkastoo waqtiya adag soo maray baa lagu yahayaa ina ninka la hado Ciro. Ma waxaynu odhan doonaa wuxuu inoo keenay legacygiisu? Ma waxaynu odhan doonaa wuxuu inoo keenay Israa'iil oo aynu ognaho pipelineka kusoo jirtay? Ile Israa'iil maxay inagu aqoonsatay? Waxay inagu aqoonsatay ama laynagu aqoonsaday ama caalamka indhihiisa inoo soo jiiday dekedaa Berbera ee markii DP World ee maalintii la maalgeliyay weliba uu Siilaanyo lahaa waa qiyaamo qaran. Way joogaan reer Wadani, waana nagala doodi doonaan.
Inaadeer, Inaadeer, aad baad u mahadsanta.
Ku soco.
Horta marka warasta siyaasiyiinta Isaaq waa inaad kala dhaqankooda kala taqaanaa oo soo jireenka backgroundkooda. Waxa weeye national iyo baa jira, international baa jira. Inaadeer, rag waxa weeye Soomaaliya 60kii baynu la midoobay, xorriyadda qaadatay, weli mashruuc siyaasi nin awalhiyo nin Garxajisi ma keenin, weli meel kama keenin. Marka waxa weeye wax ku soo celiyey dalkan waxa weeye siyaasiyiintii Habar Jecla ahayd, hadday tahay haamaha, hadday tahay dekada, hadday tahay warshada, hadday tahay biriishka Burco gala ee haddii alaba kuure magaalada gala ooda kontraagii 67kii ku ooda halka siiroga baa kontraagii 60kii, 67kii heshiiskii ay haddii alaba kuure ku koobnayd. Laba jeer baa Ismaaciil Cali Abokor Bakiin dib ugu noqday oo biriishkaa sida magaalada loogu geliyo. Siilaanyo wuxuu kusoo kordhiyey haamaha, haddii alaba kuu roon yahay wuxuu kusoo kordhiyey warshada, wuxuu kusoo kordhiyey hadeer akhirkiisii ugu dambeysay dee warshada waa dekedaa siduu u ballaadhiyey, koradhoorka uu hirgeliyey ee maanta adduunku inagu soo majirtay. Marka levelkan haddii alaba kule siyaasiyiinta Garxajis iyo haddii alaba awal aad ku qiimaynayso, horta dee waxa ka dhigin kuwa Habar Jeclaad ku qiimaynayso. Kuwa Habar Jeclo qaranka sarena waxbay usoo qabtaan, haddii alaba kore deegaankoodana waa kala qashaafaan waxqabadba, waa taariikh. Marka mar walba anigu ninkaa Ciro waxaan ku taageersanaya inuu Garxajis maanta wuxuu qabto oo fuliyo, wax kale kama doonayo. Shantaas sano inuu fuliyaan doonayaa, shantaas sano inuu dhirgiyaan doonayaa. Qarankuna dhammaan maayo haddii allaba kuu roon yahay, waxqabadkuna dhammaan maayaan.
5 sano ma ku dhergayaan Garxajis? 5 sano ma ku dhergayaan?
Wuu ku dhargaya, wuu ku dhargaya.
Horta inta dambe waynu
Annagaba deegaamadeedii waxba lagama qabanaya, waxba lagama dhisanayo.
waa Sugayna, ma dhergayna horta bal inay
Wanaag way qalalantahay annagii.
Horta inay maya sii qooqooyaan, xoogaha sii qooqooyaan. Markaa ninkaa shantaa sanaan kula shaqayno, Garxajis baynu dooranay, mabda iyo waxqabad iyo haddii aan laba kuuri howlkarnimo maynaan qaban. Waa ugu hambalyaynaynaa aqoonsiga uu keenay, waa guul baan leeyahay anigu, laakiin wax kaloo aan ka sugayaa ma jirto. Laakiin arrinkaa guusha alxamdulilah baan leeyahay, waa ku taageersanahay. Intaas waa waxqabad guud oo ina anfaco weeye. Inta kalena hadduu dhabooyinkan hirgelinayo waynu la maraynaayo. Dee anigu markii hore waxaan mari jiray Burcoto Hargeysa oo dhabada ood weynaan mari jiray oo daqiiqada yar baan ku tegi jiray. Haddii tii oo laamiyaan marana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tan maydhka waa loo baahan yahay in adeero gacaliyo waa jar iyo dhabaxumo.
Miyaan ummadaha kaleba u baahnayn oo mar labaad maxaa laynagu hor imanayaa? Waxay tiri walba maxaa dadka saa laysugula soo hortaagi doonaa miyuu ahaa?
Maya.
Maxaa lala kici doonaa miya mise maxaa lala fadhiisan doonaa? Odaygii la yidhi habartiisu waxay sarajoogu ku akhriyay mise fadhigu faatixada ku akhriya wal miyuu ahaa?
Maya, shantaas sannadood haddaynu inaadan cuqdadiina ka
Maashaalla Cabdiraxmaan, shanta dambe musharax baa xirsigun bay dhulka la go'ayaa, soo ma?
Mooriso isug.
Dee Xirsi laftigiisa maxaan ugu haynaa? Ile Xirsi xisbigii buu ka mid yahay.
Waa ka baxayaa. Shantaas sannadood haddaynu nimanka cuqdadiina ka biino inaynu hogaamin karaan tulka, inaynu cuqdadii ka baxsana inagu alxamdulilah faa'iidaynu joognaa.
Waa cuqdadaba kibir bay u haysteena, ku soco.
Shan yeelkeedii shantan sananadan dambana inaynu waxqabadka ugu deeqno, la shaqayno, intii kalebana aanay dee aynu ismacasalaamayno oo absolute. Markaana shan kala doonno. Waa runtii ninka la yidhaahdo Muuseba wax badan buu coogcoogay oo dalku waa kala harsan yahay, wax badan buu coogcoogay. Marka alxamdulilah dalku dhammaan maayo.
Maya, Me eeg in adeer, sida runtu tahay waxaa la yidhahdaa galbeedka Somaliland galbeed bay ka hirgashay, bari kama hirgelin. Laakiin waxaa dadku islahaa markii isbeddelka loo ololeynayay malaa bari buu Cabdiraxmaan wax ka qabanaya. Okay, waayahay, laakiin weydinkii dee kole odayadii reerka.
Maashaalla Kuwani dhacee, kuwa dambe bal ma sugnaayo, ma ku eegnaa?
Waaye, bal waxaan siinayaa ninkaa Maxamed.
Bal kuwan eeg hadday sidan u dhac si kuwaxay hadday sidan u dhaceen.
Ninkaa Maxamed baan Maxamed baan siinaya, laakiin maahmaah baan ka horraysiinayaayo. Habartii la yidhi odaygeedu faataxada uu fadhiga ku akhriyay waxay tidhi maxaa lala kici doonaa? War maxaa shanta dambe dadka ku hor iman doontaan? Bal waa kana inkastoo qolada Ciidagale laftigeeda iyo Isxaaqu iyagu dee waa qoladii baryo casti baa waxa la yidhi dee dunida waalaysa. Bal ku soco.
Waayahay inaad erato, bal shantaa daqiiqa igu xidhan adeer, waa nagu rafateene, annaguna waan iska keeno midh iyo labadii aad idinkuna lahaydeen baanu dib idinku celin.
Dee miyaad ogeyd wixii noo horreeyey? Nin baa noo rag baa nooga kaa horreeyay adigu iyo
Dhib male inaad dhib male. Anigu horta waxaan doonayaa keliya qabyaaladda aad baan u nabcay, laakiin marka daliilaha
Wariga wala cidina kaama jecleen, wad meelahaasaanu kaa dhegaysan.
Dee inaad maasha Allah bilaa calag Dee maasha Allah, inaadeer qolka adaa leh, inaadeer maad ii diin hadalka inaadeer.
Anigu waan kaftamaa Cillad, laakiin cuqdad ma qabo.
Waaye dee kaftan maa imika waxaan lagu hadlayay inaadeere waxaa la lahaa madaxweynihii qaranka ii fiisa sheer ku ahe, waana been buu sheegayaa. Imika ma odhan karayno, ma garanaysaa, nin weyna been buu sheegayaa. Horta mid baan idiin sheegayaa, haddii maxaa lagu xusuustaa?
Horta adkaysta horta Eeg, eeg Maxamedow, eeg Maxamedow.
Dee haa ma hadlaa dee inaadeer ile Maanta laba nin baa hadlayo, Garxajisun baa ka hadlayseen.
Waan kuu kordhinaya maya.
Ma hadlaa maad ii dayn.
Maya, waan kuu kordhinaya. Eeg horta adigu yacni had iyo goor hiitar baa tahay, waan kuu kordhinayaa, laakiin waxaad ogaataa in laydin mucaaradayo. Shalayna wixii aad adigu waxaan garanayaa adigoo Saleebaan War dhegeyso.
Dee tan mucaaradnimo maaha inaadeer. Haa inaad Mucaaradnimo maaha tani.
Mucaarad bay markaa Daaroodka adigoo la saaran Salebaan aad odhan jirtay haddii bikay Salebaan munaafaq. Ila waan ku garanayaa.
Dee inaadeer qolkaad iska leedahay ma iska degaa, ma iska degaa qolka waad igu gumaysanaysaa.
Haddaad doonto deg, haddaad doonto deg, anigu qofka hiitarkaa kama helo.
Haa dee may hadalkaad ii diidaysaa hadalka.
Shalay War shalay baa Daarood, shalay baa Daarood reer Sheekh Isxaaq la caayaysay.
Maxamed waxbaa xanaaqaya dee doodu dhiibo.
Dee ma xanaaqaya inaad inantan waa anay bartira tahay waa inaadeer
May eeg su-aalaan kuu
Dee maya hiitar baa tahay.
aan hadlay iida.
anigu Eykaadi Maxamed, anigu aniga
Anigu qofka hiitarkaa waan necebahay.
Inaadeer
garxajisee meesha saaran qabiil inaga daayo.
Annagu mucaarad baanu nahay, waa laydin mucaaradaya xajista.
Qabiil inaga daayo, idhegeyso Maxamedow, haddii dee mashruucyadani dhab noqdaan oo dee arrinkani dhab noqdo, adiga sax miyaad u aragtaa arrinkani hadday dhab noqoto? Anigu weli maan soo baadhin oo maan xaqiijine.
Shantii daqiiqo way dhammaad, saddexdaasaa baan ku hadlaya.
Mee waa lagugu celinayaa saddex kale iyo shan kaleba waa lagu siinayaa.
Mee waa laguu kordhinayaa hadda toban baa laguu saaraya.
Morisow, bal muud gal inaadeer, muud gal.
Walwaankaa gelayaa.
Inaadeer, horta waxaan ka hadlaynaa, eeg, mucaaradnimo iyo reer waa kala laba inaadeer. Horta aynu kala saarno qabiilka iyo qaranka. Xisbi mucaarada afkeeda kumaydaan hadlayna, Habar Jeclo afkeeda baa ku hadlayseen. Haddaynu xisbi mucaarada ku hadlayno oo Kaahiya ka hadlayno, waa xisbiye qaran, Habar Jeclo ma laha. Waad mucaaridi kartaa madaxweynaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa aqoonsigii Somaliland ninkii iibsaday waa Maxamuud Xaashi inaadeer, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga sheegay, ma garatay? Eeg, 2012-kii isagoo William Hague wasiirka arrimaha dibadda, anuu bointi baan ka hadlayaa, ma garatay? Waqtiguna wuu igu yaryahay. Waxaan idiin sheegayaa aqoonsigii Somaliland labadii kun iyo labiyo tobankii
Mee waa laguu kordhinaya laakiin waa lagaa daba tegaya, ku soco, waa laguu kordhinaya waqtiga.
Waxaa doontaanba ka daba tago, anu caddayn baan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda wax Soomaaliya maaha iyo Somaliland midnaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay 2012-kii inay la hadleen dowladdii Kulmiye oo ay ku yidhaahdeen, markaana Maxamuud Xaashi baa meesha fadhiyey, inay ku yidhaahdeen aqoonsiga iska daayo oo Soomaaliya u fura. Horta wixii furay nimankaas iyagoo inaga xidhan baarlamanka Somaliland, dowladdii furtay dowladdii Siilaanyo ee Xirsina uu ka ahaa wasiirka madaxtooyada, ina Xaashina uga dambeeyey bay ahayd, ma garata? Waxba yusira hartiya waxaa doontaa soo qora. Waxaan idiin sheegayaa marka qabiil aad wax ku ataagtaan, idinkana qabiil baa laydinku soo celinayaa. Ninkii aqoonsigii 2012-kii qadaadweyn inagu furay bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, baarlamankooda inagu furay.
Maxamed Oo in adeer ha ooyne, ka jawaab qof halkan caayayo habar jeclaan ku jawaabaya.
Dee maya iska dee maya iska hadlay inaadeer, haddaba iska
Mee
Maya, qof habar jeclo caayayanu jawaabaya, adiga maahe, bal ku soco.
hadlay inaadeer.
Biskay muudka
Inaadeer, anu Habar Jeclaba kama hadlaya, dhegeysta walaalayaal. Anu waxaan ka hadlayaa, maasha Allah, waxay tiri inaadeertay maxaa lagu xusuusan doonaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan waxaa lagu xusuusan doonaa waddadii Balligubadle ee waxaan ku yidhi saddexda doorasho lagu galay ee dhagaxuun la dhigi jiray ayuu 2 bilood isagoo jooga bilaabay oo maantana 45 kilomitir bay dhammaatay. Waxqabad weeyaan, waana intaasoo doorashaa lagu galay. Kow, anu waxaan u arkaa waddada Burco, maxaa la yidhaahdaa, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaan u arkaa waddo shidaalka inoo dhammaynayso gobollada bariga isku xidhaysa. Saacad saddex saacadii bar baynu ku imanaynaa Hargeysa iyo Burco, halkii 5 saacadood loo sameeyey. Ma aaminsani inay inoo fududaynayso, maan aaminsani. Taa Ceerigaabo iyo maxaa la yidhahdaa, Burco oo kale unbay la mid tahay. Walaalayaal, aan runta isu sheegno. Garxajis waxa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan uma shaqeeyo, waa madaxweyne qaran, Somaliland oo dhan baa dooratay. Wixii isagu waddankan horumara dhaliil waa la dhaliili karaa, anugu uma doodayo isaga, laakiin waxaan ka hadlayaa ha ka dhigan inuu Garxajis meeshan fadhiyo. Garxajis meeshan ma fadhiyo, madaxweyne aynu dooranay baa fadhiya. Qabyaaladuna wax aad iyo aad u xun. Haddii dhaliili jirto la leeyahay yani gobolladii muu isu saamaxaynin, horta bal 2 sannadoodba muu gaadhine, aynu sugna bal inuu goboladan kalena gaadhsiiyo. Kolley waxaan qabaa Somaliland wuxuu kordha iyo horumar u kordha mooye, wax ma garanaysaa inaga xumaanaya ma jiraan. Wixiina yareeriya inaan ka dhigin doodda. Markaynu doodayno dowladda iyo maxaa la yidhahdaa xisbiye mucaarada aynu walaal u doodno. Anugu iminka ma aaminsani xisbiyadan mucaaradka inay Habar Jecla yihiin, waxaan aaminsanay inay xisbiye qaran yihiin. Dowladdana waxaynu u doorannay inay iyagu saxaan dowladda. Wixii qalada dowladda iyagaa ku saxaya. Labadaa xisbi mucaarad baynu u doorannay inay dowladdan, maxaa la yidhahdaa, qaladaadkeeda ay keenaan.
Cabdiraxmaan hadduu wax qaldana, sidii shalayba ina Biixi loogu qaylinaya loogu qaylinayaayo anu in maaragtay shacabka reer Somaliland wixii xaq iyo xuquuq ee maxaa la yidhahdaa madaxweynahooda ka tabanayaan, anigu uma yihi baalki abukaate uma yihi, magaranaysaa, lawyerna uma yihi. Laakiin walaalayaal, qabyaaladda aynu iska dayno. Wax Garxajis la yidhahdaa ma jiraan, wax Habar Jecle la yidhahdaa ma jiraan, wax Habar Awool la yidhahdaa ma jiraan. Waxaynu dooranay madaxweyne, madaxweynahaasu wax alla wixii uu qaban karay uu qabanayaa. Maanta Somaliland cadowgiibaa meel walba inaga fadhiya. Aqoonsigan aynu helnayna waa waxa keliya aynu ku badbaadnay maanta. Mar horaa layna raafi laaba, labada dhinacba laynaga soo gela. Dowlado waaweyn baa inala dagaalamay, China iyo Turki. Haddaynu markaa wixii ka dhigno inaynu reerreerannahay oo reer hebelna hadhow way imanayaana, saas waxaynu iska dayno wixii hore inoo soo daashaday weeyaane, aynu qarannimada Somaliland ku mintidno. Madaxweynahan wixii uu saxana aynu ku taageerno, wixii uu qaldana innagoo wada mucaaradahoo shacbi reer Somalilandna aynu ku dhaliilno dowladda. Anu taasaan qabaa.
Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, inkastoo aad adigu aad oydo oo hater tahay, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Runtii maanta waa qarmuun qablaayadu shay, laakiin soo macaanay moogta.
I know, I know, I know, I know. Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya.
Iweydiin aad iweydiin.
Hadda eeg, waxaa tiri wixii uu qaldo. Hadda mashaariicdan sida ay u socoto ee loo soo qoray ama looga hadlay, adigu ma wax ile madaxweynaha uunbaa ka mas-uula dalka eh, ma si saxa baad u aragtaa?
Inaad mashaariicdan iminka waa bilow. Anu waxaan qabaa, waxaan jeclaan anu sidaan Anu waxaan anu ma waxaan qabaad i weydiinaysaa mise sida nimanka ay wax u dhaceen?
Adigu waxa dambe iska daaya, wax soo socda. Sidaad u aragto Maya, eeg, adigu sidaad u aragto ee loo qaybiyey, eeg hadda sida loo qaybiyey, eeg iminka afar wado, mashaariicdan iminka waa afar wado.
Anigu waxaan u arkaa
Cabdiraxmaan afkiisa wuxuu ka tiraabay saddex wado oo reerkiisu maro oo dego in ay ugu muhiimsan yihiin, siduu ku hadlay afkiisa ee laga hayo markuu ka hadlayay bahalkii Nairobi. Okay, wuxuu ka hadlay wadada ina Guuxaa, wuxuu ka hadlay wadada isku xidhaysa Hargeysa ilaa iyo Daadmadheedh, Daadmadheedh ilaa iyo Burco. Wuxuu ka hadlay wadada Xiis ilaa Maydh ilaa iyo isku xidhaysa bahalkii. Saddexda meeloodba reerkiisa dega. Mase adigu markaan iskuulladaba ka imaado, iskuulladuna waxay 10 iskuul ayaa tobankaba xitaa Garxajis kale lagama dhalin, degaan Habar Yoonis laga fuliyey. Adigu masaasaad cadaalad u taqaanaa markaas? Marka aad leedahay wixii cadaaladana aynu wixii aan cadaalad sidaas ma cadaalad baa aynu markaynu adigu aad u aragtaa?
Inaadeer, anigu cadaaladu ma arko in 10 iskuul hal reera loo wada sameeyo, haddaad aniga i weydiiso weeyaan, ma garata? Laakiin tuur bay leeyihiin.
Dee waxay ku jirta waaba ka hadlaya baadh waata ku jirta.
Inaad waaba iska degi doonaa Inaadeer, waaba iska degi doonaa, raalli ahaada, aan dhammaystoon hadalkaa lay siiyey. Tuur bayba leeyihiin hoostaasi soo wada qoreen.
Dee maya, eeg hadda ila dadba imikaba rag hore nala raado aan xanaaqayn baa jooga oo annagana nagu tufaya, annana aanu ku tufaynay. Annagu inaadeer dadka cid ma cayne, waa la isla doodaaye. Eeg hadda, ma cadaalad baad u aragtaa? Eeg, raggii hore waxay nagu yidhahdeen annagaa qaadanay, khasab baanu saan doonaanu ku qaadanay. Adigu laakiin ma cadaalad baad u aragtaa afartii wado saddex guri Habari Garxajis inay marto oo lagu qaato? Adigu ma cadaalad baad u aragtaa?
Waayahay, anigu cadaalad baan u arkaa. Sababtana aan waan kuu sababaynaya.
Waa cadaalad.
Dee waan kuu sababaynaya, dhegeyso walaal. Haa, su-aal baad i weydiiso inaan kaaga jawaabo maaha.
Subxaan Allah.
Saddexdan deegaan ee Cabdiraxmaan waa saddex deegaan oo Somaliland baan anu arkaa. Anugu ma arka inay deegaan Cabdiraxmaan yihiin.
War iska daa deegaanka Deegaan Somaliland ilaa annaba waanu leenahay Somaliland way yihiine, miyaan deegaan kale oo Somaliland oo u baahnaa jirin inta saddex deegaanka?
Ma garatay? Iyo qabiil. Inaad Haddaba inaad aan dhammeeyo waayo, waan kaaga jawaabaya. Inaad hadalkii aan qaato, waad ii weydiisay, waan kaaga jawaabaya. Anu waxaan u arkaa waddada Balligubadle labadii tarmiine, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye 15kii sano uu, maxaa la yidhahdaa, uu madaxweyne ahaa, labada madaxweyne isu bedeleen, Allah ya raxme, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, labadaba way ku ololeeyeen, waxbana may dhisin walaal. Cabdiraxmaan 45 kilomitir buu maanta isagoo, waxaan ku yidhi, 2 bilood isagoo jooga buu dhisay. Ma Garxajis baa iskale waddada Balligubadle? Waddadan Baki iyo kasoo baxaysa ilaa iyo baash dee in adeer baashi ma hadlaa mise waxa weeye sidaan doono sidaan doonaysa.
War heedhe. Dee maya, waxaad isku kombeer garaynayso wax yaroo qabyo ahaayo mashruuceediyo lacagteediba yaaleen oo la dhammaystiray iyo waxaad isku kombeer garaynaysaa iyo mashruuc iyo mashruuc Iyo mashruuc World Banku bixiyey ayaad isku kombeer garaynaysaa iyo wax yaroo aynu inagu samaysanay oo bahalkii.
Dee waxa Yaa siiyey? Yaa sameeyey lacagta jaale waa kee?
Dee hartahay xaawo, adiga laftaadu aan ku yar qabta inaadeere waxaan Soomaaliya bixis iyo inoo soo dhiibtay.
Waa adigaa Soomaaliya maxaa naga galay annaga Horta dhegeyso.
Soomaaliya inaynu kala hadlaynaa wixii dambe walaaltee. Marka maxaad ninkan u qabsanaysaa?
Jeedaaliyo. No, no, no.
Kuweennana Soomaaliya aynu kula hadli doonaa ayadu daade waa runtoodii.
Inaad maaha jeedaaliya mowdka galsaa maahe inaad waynu ognahay mashaariicdan dee yacni World Bankaa bixiya, si dadban baynuna u qaadana.
Kuwa horiyo kuwa dambeba waynu ka qaadan jiray, laakiin ay hal degaan martaan anigu diidanaha. Anigu kelmadda aan ka kacsanahay ee aanan qofnaba kaga yeelaynin waa taa. Anigu Cabdiraxmaan intaan u doodo ama intaan wax ka celiyo ama intaan idhaahdo qarannimada ku taageero, cid ku taageertaa ma jirto oo weliba habeen walba
Eeg xaaway, way dhacday, way dhacday, laakiin wixii dambe dee Soomaaliyaynu kala hadlaynaa sidaa in
Inaan mee Soomaaliya lagalama hadlayo balukaadi jeedaa Sidaa maahay.
Aan dhammeeyo sugnaado.
Anigu qarannimadayda kama soo horjeedo.
Haddaynu nidhaahno
Eeg, anigu eeg ii kaadi, anigu qaabkana u hadlaysaan ee Soomaaliya kaga inaan reer Soomaaliya ugalama hadlayne. Cabdiraxmaan yacni waa madaxweynihii dalka, waana loo doorta. Eeg hadda, laakiin qaabka uu wuxuu wadaa ma saxba mise waa qalad mashaariicdan maanta intaan ka hadlaya waa intaa. Laakiin anigu ma lihi reer hebel oo inagoo reer hebelaba la hadli doono Soomaaliya, waxaas waa qalad. Anigu taasoo kale, waxyaabahaasoo kale anu kama doodi karo sababtee
Way dhacday, xaaway, way dhacday
Maashaalla, anaa Maxamed su'aal weydiinaya. Ii kaadi Maxamedow, arbal ii kaadi Maxamed, anaa weydiinaya Maxamedow, adigoon cid kaleba ku riixayn, dee koley qabiilba xataa dee iska Garxajis baynu wada nahayo. Waxaynu ku ololeynaynu xisbiga Wadani ugu doodaynay inuu maxayday isbeddel keenayo, inuu wuxuu madaxweynuhu ku dhaartay uu yidhi in intan xilka hayo inaan dalka Somaliland sinaan iyo cadaalad ku maamulayo. Haddii afar mashruuc lasoo helay, afarta mashruuc bari galbeed in loo kala qaybiyo sameynoo 12 wado xisbiga Wadani buuggiisa ku jire, 12kii wado in midba meel laga dhiso soo may ahayn? Oodweyne haddii xaggaa la geeyey, taa maydh maa dhinacan kale la sheegaya la geeyo, ama tii Qorilugud iyo Burco laga sameeyo, ma dhinacyadan kale la geeyo? Iskuuladan la sheegaye anigu maan soo baadhin. Hadday dhab noqoto dee waaba qalad weyn oo 10 iskuuloo laleeyahay, toddoba iskuuloo ka mid a Oodweyne laga dhisay. Waxaasoo dhan Ha, bal ii kaadi.
Toddobana ood weynaa laga dhisay. Saddexna Xudun.
Ha, markaa ii kaadi, toddobada iskuul dee waxaynu ku ololeynay sideebay bal ummadda isku qabadsiiya, adigoon qaab qabiilla ku hadlin, qaab Somalilandara ku hadal, qaab sinaan iyo cadaalada ku hadal, qaab dee maxaa beritoole dadkii cod wixii aynu xisbigii beritoole maxaynu dadkii ka iibinaynaa? Bal ku soo dhawow.
In adeer, haddaynu qaab dowladeed iyo maxaa la yidhaha Somaliland aynu hadalno, anu waxaan aaminsanahay horta 10-kaa iskuul qalad ba weeyaan. Anu qofka niyo hadduu aabbaha yahay niyo runta kalama leexdo. 10-kaa iskuulee maxaa la yidhaha weliba isku deegaanka waa qalad, laakiin waxaynu sheegaynaa uun wadooyinkan iminka la bilaabay. Wadooyin iminka anu ma aaminsanin wadadan Burco Hargeysa Oodweyne, Burco Oodweyne Hargeysa. Anu waxaan aaminsanahay iminka aniga walaashay baa Burco degan, ma garata? Saacad iyo bar baan ugu tegayaa walaal, shidaal baa ii baaqanaya, 3 saacadood iyo bar baa ayaa waqtiga ii
Miyaan Taraari Buur ka waran ee iyaba ka xidha Berbera eg inay wadadu eegata
Ii kaadi. Maashaalla, aniga ii kaadi, anaa si kale weydiinaya.
Eeg, eeg horta inaynu isfahanaa.
Maashaalla, ii kaadi. Haddii wadada ii kaadi, haddii wadada Oodweyne iyo maxaa eeday la dhisay dee Burco halkaa ii kaadi Maxamed.
Aan hadlayna aan ka jawaabay inaad haddaba aan ka jawaabay inaad
Ay wadadan kale ina wadadii kale Salaxlinee marayso meeshan, wadadii kale Balligubadle marayso, wadadan ina Guuxa maxaa looga baahan yahay oo sii degdega? Miyaana in kuwa kale ka muhiimadda le inta la siiyo taa ina Guuxaana dib loo dhigo miyaanay ahayn? Sidaas miyaanay ahaan lahayn?
Horta laba arrimood baan kala saarayaa. Wadadan ina Guuxa wax Somaliland qorshaheeda ah may ahayne, baanka maxaa la yidhahdaa, bangiga maxaa la yidhaahdaa adduunka ayaa ina siiyey.
Dee World Bankaa Saddexdan wadaba bixiyey wadada afartan wadaba.
World Banka walaal sameeyey, haye, World Bankaa sameeyey.
World Banku suu sameeya bal Maxamedow eeg, jaahil uma baahni.
Soomaaliyana lasoo
World Banku soo
Dee walaal, hay caflagaadayna bilaa cali dee inaad iska hadal waayo
Dee maya eeg adigu eeg, eeg, ifahan, eeg, eeg. Anigu horta ma aqoon baynu eeg, maamaa uma baahni.
Inaad walaal
World Banku marka aad doonayso, eeg hadda, World Banku waxbaynu xaq ugu leenahay, maxaa la yidhi 40%. Okay, waxa kuu muhiimka ah soo qoro ku odhanaya, waxa kuu muhiimka ah soo qoro. Marka ama waxaad soo qoranaysaa airportka Burco, haddaad doonto waxaad soo qoran kartaa wadada Qorlugud, haddaad doonto Taraari Buur baad soo qoranaysaa, haddaad doontana kuwan la qoray baad qoranaysaa. Laakiin World Bank hamoodin isagu inuu kuu soo qorayo ku odhanayo wadadaa iyo wadadaa. Adigu marka lacagta lasoo daynaya baa lagu odhanaya maxaa kuu muhiimsan ee aad doonay ee aad ku qabanaysaa lacagtan. Adduunka wax layska bixiya ma jirto. Dabeedna waa inaad wixii ugu muhiimsan qorataa. Marka inagu markaynu qoraynay World Banku lacagta ina siiyey, ma saddexda wado guriga reerkaaga maraya haddii beydikay la siiyey? Su-aashaa nooga jawaab.
Waayahay, horta inaad wuxuu yidhi qofka bini'aadanka wax fiican horta aragtiisa in loo daayo.
Hadalka in aniga ii daysaan. Anu waxaan aaminsanahay haddaan iminka ku idhaahdo ka waran waddada Ceerigaabo iyo Burco 300 kilomitir bay deegaan Habar Jeclo maraysaaye, Axmed Siilaanyo deegaankiisii buu dhisay haddaan idhaahdo ka waran, ka waran.
Okay, sow taa maaha? Waa tii lagaaga jawaabay ninkaa gentleman ka jawaabay ee yidhi saddexdii mashruucee ugu waaweynaa. Eeg hadda, Garxaji saddexdii mashruucee ugu waaweynaa baa loo qabtay intii Somaliland jirtay oo aan cid loo qabtay jirinoo degaankooda ah. Wakaa ninkaa gentleman baa ninkaa gentleman baa kaaga jawaabaya waa kuwee waa kuwee baad odhan kartaa.
Haddaba inaad mashruucii ugu weyn Maxaad uga Inaad dhegeysta haddaba, aan mid idiin sheego. Waxayma qabiil baynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadlanaa dowladdan wixii ay qabatay?
Ya adaa marrale qabiil kama hadlo oo sawdigan Habar Jeclo ka hadlaya, ilaa adigaa yidhi qabiil kama hadlo anigu. Adigii baa doonaya marra inaad naqaabato. Eeg hadda, marra doonaya inaad anigu qofku hadduu isdhaandhaamana waan isdhaandhaama, hadduu si sax anigu raggaa hore waan ku kalsoonay. Waxay idhahdeen war annagaa qaadanay waana qaadanayna. Eeg hadda, waa raggaan la kaftami karaya, laakiin adigu seriously waxaad ka dhigaysaa wax laydinku gafayo.
Inaad waay haddaba waay
Waa wax saxa, waxanina been ma aha. Eeg hadda, runta inaad eeg, waxaa kaaga fiican inaad tirahdo wallaahi waxaasi dee waan arkaa, laakiin dee say noqotayba cadaalad uma muuqato, ama aniga waa sax oo cadaalad bay.
Qolkiina adaa sugaya inaad qolkiina adaale hadalkiiba nooma sugayside. 10 su'aalood iyo 10 hadal maad isugto hadalka intaan dhammaynayo.
Okay, waa i qaado.
Hadalkayga aan dhammaysto. Markaa waxaad adigu magaranaysaa go'aaminayso go'aami. Inaad waan sheego 10-kan iskuul waan kuugu celinayaa iminkadan, ma garatay? 10-kan iskuul hadday isku beel yihiin waa qalad. Waan iska degi doonaa inaad cidinay tuurmaysa hadalkaas umaan dhammaynaya. Waa qalad. Waddadan maxaa la yidhaahdaa aad sheegaysee habeen walbaanu sheegnaa oonu ka hadalnaa oonu dhahnaa gobollada bariga waddadaa maraysa maxaa la yidhahdaa Berbera ilaa iyo Xiis waa waddo muhiima Somaliland u baahan tahay oo waxaan ku yidhi dhulkaas ilaa markay ugu yartay 500 kilomitir ayaa waxaan ku yidhi umushu aanay xitaa waxaynu habeen walbaanu ka hadalnaa. Annagu Habar Jeclo uma hadalno, laakiin Somaliland inay muhiim u tahay baanu sheegnaa, ma garatay walaal? Cabdiraxmaanna shalay buu yimid, berrina wuu tegayaa, mid kalaa imanaya, madaxweyne kalaa imanaya, Somaliland imanaya. Walaalayaal, aan runta isu sheegnee, 10-kaa iskuul waa lagu dhaliili karaa dowladda oo waa la odhan karaa yacni dhinac bay u yar badisay. Runta aynu ka hadalno, laakiin waddadan Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysa annagaa u baahan inaadeer, ma garata? Walaashay baa Burco degan, saacadiiyo barh baan ugu tegayaa. Ummadda reer Somaliland
Marka dadka kale baahidiisa la eeg maayo, laakiin baahidaadun baa la eegaya.
Aniga tayda maaha, adigaagan la hadlay. Markaad London ka timaado Hargeysa, markaad timaadeed ka soo degto, saacad iyo barh baad ku tegaysaa gurigaaga.
Waxaaba iiga baahi badnayd halkan Hargeysa kasoo degay in airportka la dhiso Burco, airportka Burcaaba ka muhiimsan.
Airportkana waa la dhis dee maya, hadalkaan dhamay walaal. Airportka Burco waxyaabaha aan doonayno inaynu ka hadalno waxa weeye inagoo qabiil wixii ka dhigin, airportka Burco waa muhiim walaal. Hadalkayga si fiican u duubo, dhegayso. Airportka Burco waa muhiim, dhegaysta. Waddadan Burco Oodweyne iminka Hargeysana muhiim bay ahayd inaade. Waddadii iminka aan sheegay Burco maxaa la yidhaha Berbera ilaa iyo Xiis waa muhiim inaade. Waa waddooyinkaynu u baahan nahay, waxyaabaha muhiimkaynu u baahannahay weeyaan.
Aabe soo qabso.
Dowladdan ma inaynu dowladdan nidhaahno waxaasaa la doonayaaye waanu u baahannahay shacabka reer Somaliland ba innagoo isku wada duuban oo aan reeraba isu kala qaadin. Dowladdan waxqabad baynu u doorannay. Somaliland maanta waddan la aqoonsan yahay weeyaan. Adduunku waxbay ka soo qaadi kartaa waddanka ayna aqoonsaday, waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan weeyaan, ma garatay? Anu waxaan qabaa dowladda inaynu ku dhaliilo aynu magaranaysaa kula xisaabtanno inagoon qabiil ka dhigayn oo Cabdiraxmaan qabiil ka dhigayn. Cabdiraxmaan, waxaynu kuu doorannay inaad Somaliland cadaalad u samayso, inaad ummadda reer Somaliland halkan ay maanta joogto meel ka fiican sii geyso, ma garata? Marka muhiimaddu waxa weeye walaal, madaxweyne kastaba wax way ka qaldamayaan, taana aynu ku darno meesha. Mid malaa'igi ma jiro. Ka soo socda way ka qaldamayaan, kan jooga way ka qaldamayaan, kuwii inaga tegey, wixii nool iyo wixii dhintayba way ka qaldamayaan. Qofkuna waa shaksi bilo-aadana, laakiin xaq waxaynu u leenahay inaynu nidhaahno waddooyinkaasaa muhiima, madaxweyne, waddooyinkaas haddaad kuwan samaysay waddooyinkaasna dhis. Dhakhtarkaa Burco waa muhiim, maxaa airportkaa Burco waa muhiim. Eeg hadda Laascaanoodoo shalayta aynu ka nimid oo maxaa la yidhahdaa tuulaa ayaa airport leh. Boorama waa muhiim airportkeedu. Somaliland oo dhan yacni inay wixii muhiima, waxyaabaha muhiimka in Hargeysa uun ma garanaysaa dee laga soo wada dego waa qalad inaadeer. Anugu waa sidaan u arko. Dowladdana waynu ku dhaliilaynaa haddii ay ma garanaysaa samayn weydo. 3 sannadood baa u hadhay, ma garata? Anu mucaaradna ma ihi, maxaa la yidhaha, muxaafidna ma ihi. Madaxweynaha waxaynu doonaynaa uun maanta inaynu horta ku taageerno wixii wanaagsan uu qabto, wixii dhaliil uu leeyahayna waynu u sheegaynaa, ka soo socdana waynu u sheegaynaa, ma garata? Innagoon reeraynba Mid walba waxa ugu dooran.
Maya, waa la dheeranaya shaarka waad dheeranaysa, soo koob.
Dee adigu wax kalaad inaad doonaysaa waan koobeebe qof kale siinaad waaye.
Waay, Cergaabaan siinaya.
Masaakii dowladda degaysa iska daayo. Soo wareeji.
Ikaad Cergaaba inaad sug, Cergaaba la siinaya. Eeg hadda, Garxajsow, mid baan haddaba idiin sheegayaa. Adigu Maxamedow, adoo Saleebaan Maxamuud Aadan Daarood la caayan markhaati Ilaahay ka ahaa oo qol Daarood saaran.
Inaad
Garxajisow Cabdi, horta dee dhegeyso kelma. Xamil, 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 waynu isgaranaynaa. Garxajisow, Cabdiraxmaan waa la mucaaradaya, madaxaana dhiigga lagaga furaya, meeshana isagaa yimi.
Kaga furinaader.
Xejista. Xejista, xejista, oohin laydinkama baahna. Shalayto waxaa doontaa ku hadlaysiin, oohin laydinkama baahna, wayna xejisataa. Waar soo Ceergaabo qaado. Maxaa horta ooyeysan markaa
Ku socda dhe, ciddi wax naga qaadi kartaa waa naga qaaday, ku soco.
Waar wallaahi inta laydinka qaada magaca Ilaahay xabadii aa ku fuushin laydinkaga soo dejinaya. Iminkaaba inaad dalkii boobteena ku darsateen.
Waan idin salaamay.
Soo dhow, soo dhow.
Fooda la
Ku socda dooda galabta. Waa loo baahan yahay saas, kafta kuwa furan yihiin.
Fooda la iskeliyo aad baa loo
Wallaahi dhaawacuna wuu badnaan doonaa.
May waxa weeyaan, maasha Allah, maalmahan way cadaysantaho, xitaa Garxajiskii bay kala gurayso, waxay habeen taasa waxay waa shay.
Mee waa qoladii nin go'yaasha casayd weeye. Imka kan ciidagal wuu iska dhexortay, waxba ma oga isago. Waa khatar.
Annagaba shilin looma dhisinay.
Waar kaca, kaca, ciidagalaha iyo Isxaaq weyne meel
Arrinkaaba annaga deegaankaygii maxaa iskuullada qayb loo keeni waayey? Bal waa kane.
Bal imka Maurice, adigu maxaad ku taageeraysaa odaygan?
Maxaa deegaankaygii qayb loo keeni waayey?
War horta aan idiin waday, dhegeysta.
Dee iskuulladani hadday dhab noqdaan de waaba dhibe, maxaa loo keeni waayey?
Saasaan Isxaaq wasiirna ku lahayna la soco.
Cimiladaanu eegnaa weliba, annagoo cimilada eegnaa, cimiladaanu eegnaa.
Ba Faadumaa lahada gebigeedaba. Ku soco.
Cimiladaanu eegnaaba meesha, cimiladaanu eegnaa. Waxani horta ani ma runbaa mise waa riyaba? Waan soo baadhayaaba dee. War waxani waa ma runbaa mise waa riya?
Wallaahi waa Moorisow, Ilaahay dartii kusoo baadhay, Ilaahay baan kugu dhaashay Moorisow, haddaadan isdiidsiinaynin. Ku soco Cergaabo.
Horta mashaariicda inta inagu aynu sida caadiga u wada ognahay waa wadooyinka. Waxa weeye wadada Oodweyne iyo tan Salaxley iyo tan Maydh, waa saddexdaa wado. Dee tan Salaxley
Taas cadaalad ma tahay, Cergaabo?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhi dhudar xabaala qada qol buu dhacaa. Waxaan u jeedaa anigu horaan u hadlay, waxaan idhi aniga wax kala fogeeyo, idhi labada habroodba si fiican bay u qadeeyeen, waxa weeyaan naloo fiirfiirsan.
Waa si laga daba yimi ilaa anu qofaan waxba ogeyn baanay wate gentleman oo nin Muse Ismaaciil idin soo fashiliyo. Ku soco.
Marka waxa weeye ma waxbuu kaluu sheegay intii meel baa ku mashquulsan.
Saddexda mashruucee ugu waaweyn baa Garxajis deegaankiisa laga fuliyey buu yiri intii dowladihii u kala dambeeyey, welibaa Kulmiye.
Maxay ka qabteen buu yidhi? Halkee wax ka qabteen?
Weliba aan kugu celiyay hadda way wax badan.
Bal Saddexdaa mashruuc sheeg, gentleman.
Saddexda mashruuc waa Qool Caday iyo Aroori iyo Dekeda Maydh. Absolute, waa saddexdii mashruuc ee ugu waaweynaa ee dowladdii Kulmiye ay qabatay ee World Bank laga fuliyey, weliba sanduuqa horumarinta Somaliland.
Waryaa ninka
Hadda waxaan kaloo kuu sheegaya hadda waxaan sheegaya
Waxa dekedaa Maydhuun bay ahayd iyo banka Aroori.
War balsugaan dhameey, war balsugaan soo dhigay.
Maye,
Moorisow, odaygana waa xogogaal dowladuhu la shaqeeya.
Phase two gu ahaa, eeg, waa phase one bay ahaayeen dekeda Maydh iyo Aroori, phase two guna Qool Caday.
Hadlayba odaygii.
War Maydh dhinu sheegaya ka hadlaya waa meesha yaree kalluumaysiga.
Yaa horta odaygu ha idiin caddeeyo, sugayla
Phase three-ga anigu been kama hadlo, phase three-ga sheegi maayo wallaahaya. Tanaa haddeer ka hadlaysaan World Bank, phase three-gii bal soo baadha sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa
Horta maasha Allah waxaan ka hadlaynaa
Banka Ood Weyne baa yidhi, banka Ood Weyne, banka Ood Weyne.
Waxaan ka hadlaynaa horta anigaa watay ninka way noo sheegay mashaariicda sheegay, anu wax moodayna wax kale ka hadlayo. Mashruucan uu ka hadlaya waa dekeda uu sheegay, wax weeye waa bahasha yare liidka birta yare.
Caabiyow, intaa waan tukanaya, adiga Moorisna meesha kusii meesha idinka haysta, dadkana si wacan oo cadaalada ugu sii wada, okay? Iyo bisinka saddexdiinaas haya.
Milyan baa lagu
Anaa ku xigay, la socda.
Milyan baa lagu qiimeeyey waan malanaya meeshuu sheegay waa milyan.
Qoladiina isku wada xigi maysaan, qof baa
Ayaan la anigaaba kaa horeeya, laakiin Caabi ba waa takhalusi lahaa.
Waxa weeye Horta dee dadku uu gentleman waxaad moodaa inaanu xitaa ka garanaynba lacagta ma lagu sameeyey dekeda yaruu sheegay.
Caabi hadduu hadlay.
Wax lagu sameeyey milyan baa lagu sameeyey dekeda milyanka lagu sameeyey waxa weeye.
Ceerigaabo dee abti ku socoynaadeen milyan mahayna, wayna ogeyn intii lagu sameeyey.
Waa wadan dee abti weyn waan haynaa anaga shirkadda dhistay baan Shirkadda dhistay baan ku anigu detail baan wax fact cad baan la imanayaa.
Ku jirtaa. Wayna ogeyn ku soco abti.
Waxaan iska caraartamaya maaha marka laga hadlay wax naloo qabtay. Ma dafirno.
Soo sanduuqa Horumarinta soo anigu waxaan ka hadlay, eeg, dhegeyso. Milyan ama
Abti horta sugde meeshii la doonaha laga qabtay aan dhameeyo, sug, mashaariic waaweyn baa laga qabtay.
soo sanduuqa horumarinta maaha.
Abti, hadalka igula dhuuqin, sugdaysan tilmaano waa tiri hadalka maxaad la jaraynaysaa? Waan kaa daba imanaya markaas waa inaad qaylinaysaa, waa qalataasi. Marka horta waxa weeye wuxuu ka hadlaya waa 1 milyan baa lagu qabtay. Wadooyinkan ka hadlayna anoo wadooyin 5, 6, 7 milyan baa lagu qabanaya. Marka mashaariicda uu ka hadlayo, wadadan yar imika Beligubadla 7 milyana sida saxda ah, labadeeda weji marka la isku daro, wejiga hore ilaa Habaasweyn ilaa ka kale waa 7. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye marka uu leeyahay wada yar baa laydin dhisay 37 sannadood baa intaa naloo qabtay, maxaa 1 milyan? Waxaa naga lacag badan dhaamkan laga dhisay Gabeeyey ayaa ka lacag badan oo biyaha sida loo xidhay loo jirayay iyo dooxa lasoo jabinayay 2 milyan ee dheeraad baa gashay dhaamka aad aragtay. Marka waxaan ka hadlaynaa banka aroori bulsha, banka qola ban la xidhay. Maxaa ban la xidhay? Waa la xidhaya, xooluhu ba laga celiyay, waa la xidhay.
Bena waa laga qoday Oo dhibiriyaalaha laga qoday. Eeg, haddaad dhaam doonayso oo dhaam wax taraya in adeer.
Laba boqol war ceelal War dheemamka laga hadlay maaha wax toban foosto celiya Waa barortay areykaadii waxaynan hadalka markaad hesho waad horta dadkeenu ma xanuun.
Eeg, ka dhimriyaale maad arag oo ka Oodweyne maad arag miyaanay waxaas jirin?
War dhaam yaroo laba foosto biyaa celinaya kama hadlayno. Dhaamanka waxaan ka hadlaynaa mitir cube, milyan mitir cubic biyo ah ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maha mashruuc yar kama hadlayno.
Dhaamka iyo ceelashiisa uu wata ee qol cada laga sameeyey.
Wax war wax yaroo biyo yar wax abti mid 200,000 dhisi karto waxaas maaha wax meel yaroo biyo hareeraha inta laba cagacagaf laga geliyey bac yar loo dhigay waxa kama hadlay.
Imise wey imisuu qaadaa?
Waxaan ka hadlaynaa mashaariic caadi.
Soo waxqabad maaha ama kontona dhiso ama boqolo dhise.
Dee ma dee ma mashaariicdii ugu waaweynaa baa la qabtay.
Soo waxqabad maaha.
Dee meel walba ilan kuwa waa laga qabtee, ma meel keliya laga qabtay?
Xagee laga qabta?
Kumanaan iyaga war horta annaga wax naloo qabtay ma jirtee. 30-kaa sannadood wadooyinkaa naloo qabtay, annagu wixii laydiin qabtay waa baarigeyna, inaa baarigtaan mooyaane inaa iska daysaa baa wacan. Mashruuc baa laydiin qabtay, SSDF baa laga fuliyey, waxaasoo darajooyinkii ciidamada la qaybiyey, Axmed Silaanyo qaybiyey, abtiga Allah u naxariistee. Dee annaga waad ogtihiin sida wax laga dhigay. Wixii scholarship la bixin jiray waa ogtihiin, wixii mashaariic la qaadanayay waa ogtihiin. Waxaas oo dhan annagu waan baarigeynay.
Ma kumanaan jirin baad leedahay markaa?
Waxaasoo dhan dee midhiya laba war waxa qurxin kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa majority xoogeedu xaggee maraya.
Yaa.
Ilaa anigu iminka labadan saddexdan wadaan qaatay, wadada Beligubadlada kuma dhex dhuuman karo. Idinku saasaa doontaan ugu dhex dhuumataan.
Dhegeyso horta, maya beriinkaada horta dadku waxbay isku khaldaan. Anigu shakhsiyan abti hadalkaaga waad qaadanaysaa, dadku waxbay isku khaldaan. Wadooyinka laba wado anigu aragtideeda iyo dadka shacabka soo waddooyinka haddaad maqasho waa kaabayaasha wadanka, waa heer qaran wey. Waa mashruucyada qaranku leeyahay waa weyn wey. Wadada Burca iyo udhaxaysa Hay suga dee, waddada Burca iyo udhaxaysa Hargeysa in la dhiso waa wax muhiim ah.
Ilaahay oo dhan ma maraysa ilayne.
Kilomitr haddii la dhiso waa wax inoo soo kordhay wey, waana wax muhiima. Wadada Ceerigaabo iyo udhaxaysa Maydhna haddii la dhiso waa wax muhiima. Waad ila fahantay soo maha? Laakiin mid baa meesha ku jirta. Halkan waddada Gubanta waa xidhan tahay. Okay. Berbera iminka waxay leedahay Hargeysa corridor bay leedahay, waddada bypass bahashi. Halkanna waxay leedahay laba wado oo midna iminka gacanta lagu hayo, midna dhammaato, midna Salaxlay tagto, midna Bilaguula tagto. Wadada Qool Cadi la geynayo maxaa goda 60 kilomitir ee laga dhigayo meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd Halleeya. Maxay soo kordhinaysay? Ma budget bay soo kordhinaysay mise dhaqaalay soo kordhinaysay? Soo dalka xidhan ilaa Maydh iyo laysku xidhan maha Berbera? Meeltaasi ka muhiimsanayn.
Horta sidaad u dhig sidaynu ka hadlaynay, marna waa importantka, marna waa maxaa loo qabtay. Horta waxaan ka hadlay maxaa loo qabtay oo dee hal meel loo wada mariyey bay ahayd waxaan ka hadlaynay iyo xaafad baa qaadatay. Marka haddii ay noqoto muhiimadda wadooyinku sidoodaba marka hore sidaynu wada sheegnay wada faa'iido, wada wax faa'iido khasaare ma yeeshaan. Laakiin haddiiba xitaa kuwa muhiim way sii kala muhiimsan yihiin, qaar kaloo muhiima maxaa loo qaban waayey? Waa dooda ugu saxsan taasi. Oo wadooyinkan iminka hawdka oo kale wadooyin ka muhiimsan baa jira, waa run, oo dalka in la isku xidho. Iminka waddada isku xidha ka tagta Balle Cumare iyo ilaa iyo Qorilugud isku xidhaysa ama ilaa meesha la yidhaahdo ka baydhaysa Caynaba ka baxaysa ee tagaysa Qorilugud oo kale.
Ta abta waxaa kasii muhiimsan ta Sanaag iyo Saaxil isku xidhaysa gobolkii Khayraadka, dalxiiska, Kalluumaysiga, gubantaasoo dhan maraysa.
Macquul. Waa macquul.
Ku soco.
Marka deegaan ahaan laga tago, si caqligan loo hadlo, wadooyinkaasi waa wadooyin muhiima, moogtahay. Wadada imika anigu weliba waxaan ka hadlaya dhinaca askariga ah, waayo haddii maanta gurmad loo baahdo, wadooyinkaasi deg deg bay wax u tarayaan, anigu aragtideeda haddii loo duwo. Laakiin anaguna haddii odayada dhaqanku iyo kolley dee cid baa galagalaysata, moogta, xukuumadaho u hadasho dadka deegaanka, haddii kuwa iyagii odaygu dhageystay, kuwiinana dee inay yidhahdaan war wadooyinka wax soo du oo isku qaybina, waan rajeynayaa marka kaftanka laga saaro.
Taama eeg, anigu wadooyinkan qofka dooda geliya maahi. Anigu dadku wadooyinku waa mashruucyada ugu waaweyn ee sawirku ku dhacayaanune. Waxa weeye waa 37 mashruuc weeye waxa la doonaya in la fuliyo oo loogu talagalay gobolkan Daadmadheedh oo ka tirsan Tog Dheer marka wax la qaybinayo iyo labada gobol ee ka shisheeya, Sool iyo Sanaag. Okay, 37-ka waxa weeye, 37-kaasi waxay u qaybsan yihiin biyo, waxbarasho, maxaa lagu yidhaahdaa, caafimaad, MCH-yada iyo iskuuladii iyo haddaa la ka dhigo biyogelin iyo waxa lagu yidhaahdo maxay ahayd beeraha, oo saddex baa kaga jira iyo shan waxay ahayd. Marka saddex xudun baa lagu qoran. Waxa sheegaya agaasimaha wasaaradda qorsheynta waa ka sheegayaba. Labana soone saraar baa laga dhigaa, soo shan maaha?
Shan.
Maxaad saddexdii hore ee wadooyinka markaad ka jartay shanta ka jarta, maxaa soo haray?
Shanta labaa soo haraya wadooyinka soo haraya.
May, wadooyinka saddexdii wadooyinka ahaa iyo shantan aan kuu sheegay ka jar. So sideed markaad ka jarto 37, soo 29 may soo haray?
29, haa, marka soo haa.
29, 17 markay ugu yar tahay waxaa laga fudinayaa soone Oodweyne oo afar iskuul oo secretary maaha, afar iskuul oo secretary ku jirto, laba laba tuumbooyina oo weliba meeshii magaceeda waan ilaalay, laga soo jiidayo ay ku jirto iyo ceelal iyo MCH.
wadooyin
17 baan malaynayahay. Maxaa soo haray intii kale? Inta kale waxaa laga fulinaya gobolka Sanaag oo degmada Ceerigaabo xukunto ayaa laga fulinaya. Marka dadku waxay yidhahdeen, maadaama dadkii baahi wada hayso, maadaama baahideenu badan tahay, dee waxaan in la qaybqaybiyaaba helo meela lagu kala tuurtuuro at least. Marka halka dadku durayaan waa halkaas weeye.
Kolley waxaan anigu isleeyahay, horta marka horeba marka laga tago budgetka iyo sida ay qaabeynta iyo magarata shaxda sida wax loo qaybiyo, marka laga tago, waxaa jira odayaal dhaqameedyo saameyn ku leh iyaga laftoodu madaxweynaha ama xukuumaddiisa ka agdhowba ama deegaanka doonaanba ha noqdaan. Tusaale ahaan, Cabdiqaadir Jirdoy waxay ku guuleysteen inay markiiba kasoo qaadaan wadada Balligubadle isagoo qayniga kaga bisleeyaan. Ugaasdoodii oo kale wadada lagu hayay iyo bahasha uu bisleeyey, haddana bakina uu bisleeyey, markiiba qayninku ku bisleeyey, iyadoo waxba la qaybsan buu bisleeyey. Anigu waxaan islahaa ina Guuleed iyana waxay bislayn doonaan oo qayni sida imikaba inaan laisla soo gaarin ay ahayd gobolnimadii Caynabo oo lagu daray meesha la yidhaahdo bajetkii Laascaanood la siin jiray oo miisaaniyadda ahayd oo gobolka Sool xaggaa loo wareejiyo. Intaa horta way bislaynaysaa. Midda kale waxaan islahaa wadadii waddo yaroo halkaa ka beeri jirtayoo maxay ahayd muraayadana mahe meel kale adigu hawdkan iyo isku xiri jirta Sool iyo Togdheer.
Wadaamo gooyo Qorlugud weeyaan.
Qorlugud wadadana waxaan islahaa maalmihii cagacagafiyey waxbay geeyeen oo carratuul bay ku lahaa. Waxaan islahaa ina Guuleedii way soo qaadanayaan, intaa way dhammaysanayaan. Marka waxaad moodaa inay hoteeladii casoodii iska dhex wareegaalsanayaanba nimankiiyo aanay meeshiiba gelayn ama xisaa ka hor istaag ama iyagu waxay doonaan ku cudur daartaan. Meeshii nimankii nimanka muuqda maaha. Weliba nimanka iyagii waxba uga fara dhuudhuubanba oo kaga saameyn badanba ugaas koosaarkii super powerka ahaa iyo niman caynkaasaba kaga fara dhuuban baa lagu leeyahay. Marka xagga waxaa jira gaabis kale oo dee caabi galti hoosaa la dirsadaayo meesha hadba dhaqdhaqaaqa waynu ognahay in fadhiga waxba kuma yimaadaan inta badan. Marka inay iyaga laftooda yidhahdaan war waxaasaa la qaybinayaa dee wax deegaanadii wax ku tuurtuura inay yidhahdaan bay ahayd oo dee inta Samaroon.
Oo marka abti xukuumadda yadaa dalka bariikaadii ninkan haa bariikaadi xukuumadda yadaa dalka ka mas-uula gobol kasta baahida ka jirta Dabaligarkaadiinaade marka xukuumadda yadaa dalka u talisa, wixii kale ee Muhiima markaa ama aan budgetka ku jirin ama meel laga dhigo wax muhiima, waa meesheeda qofkii soo dhacsanaya mashruuc isagoo ama siduu doona u maray.
Markaa cimaamad baa wadanka u talisa. Markaa cimaamad baa wadanka u talisa.
Laakiin xukuumaddu iyada dalka ka mas-uula, gobol kasta iyo degmo kastana baahideeda inay ogaatay yahay oo iyadoo xukuumad ahaan bay dadka
Laakiin caabiyo, ka waran haddaan cidaba xasuusinayn madaxweynaha markan projectigan la qabtay, sida ninkan imika sheegayo waaqac
Waaye.
Ma yar baan kugu daraya, waad wadanaysaa.
Dee maba suurta, dee ma suurtagalba maaha markaad leedahay haddaan cidiba xasuusinay, maxay xukuumadda mas-uul ka tahay?
No, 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 anigu fekerkaa waan qabaa, fekerkaa iminka mashruucyada nimanka degaankooda ah baa ka shaqaystay 80%.
Nimanka deegaanka
oo madaxweynaha barasha oo eeg dhegeysanaa madaxweynaha.
War hadhamarniyo balyarsigu hadalkaan dhameeya in adeere anigu ma garanayo.
Maantaba waa wada hadlaysaa, waxaana ka hadlaysaa.
Yaa rasuulallah, dabal waayo hadal muud baan gelaya. Anigu ma garanayo xukuumaddii dalka loo doortay ee
Aabow, waxaan eeg.
Soo kooba, soo kooba, de waan sugayna annaguna.
budgetka waddanka Baliga.
Dowladda dhexe inaadeer arrintani dowladda dhexe sida deegaankiisa ninku ugu hadlaya cidda ka joogta unbay tahay, anigaa kuu
Ku celcelinine.
Ayay tahay.
sheegaya.
May ha noqoto taas Isuga bal ha noqoto, laakiin aniga iiga dhaqaajin maysaan eedu meesha taallo.
Caabiyo, waxbaa ka galgalanaysaa.
Madaxweyne Ciris dalka loo doortay.
Hal su'aal ma ku weydiiya?
Adigu tabtii
Caabiyo, odaa ku haysta.
Bal niyo haaye maxaad la soo wada baxaysaan?
Hal su'aal.
Waxaad doonaysaan eedu meeshay taallay inaa ii saartaan qof aan dadka xil u hayn baad doonaysaan inaad igu tidhaahdaan ama waxaa weydiisa ama yaro weydiisa inaad ii tilmaanto.
Hal su'aal oo keliya ku weydiinaya anugu. Wadaba wadaba su'aal baa ku weydiin. Hal su'aal baa ku dhex gelinayaaba. Iska daaba odayaasheen waxaan. Wasiir, qofka wasiirka muxuu matalaa wasiirku?
Wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda xukuumaddu ku shaqeeyaa.
Laakiin muxuu matalaa dee? Ilaa wadi hadhowna waxaad ii qabsanaysaa wasiir.
Ama wuxuu matalaa dalku matalaa.
Horta ii kaadiya. Hadhow eeg laba kala saar. Inaad hadhow lay qabsado wasiir layma siin oo anoo reer hebelaba wasiir
War haye, bal su'aal baad aniga i weydiisay. Wasiirku horta balinkaadiina haa balinkaadiina adeer eeg sheekooyinkeedii dee xaqiiqda kuma cararayo.
Ma way istegaysaa, xaqiiqdaad ka cararaysaa waayo wado markaa
Sida saxda ah waxa weeye wasiirku xukuumaddu matalaa, dalkaanu matala, waa wasiir Somaliland leedahay, ma matala tagaan keliya.
Caabiyo.
Laakiin sheekada gaaban ee dadka lagu khaldan lahaa wasiir baa idiin joogo, aniga wasiirku ima joogo, aniga iyo ka Awdal joogo wasiirku uu noo sameeyey, wasaaraddu ka wada shaqeeya qaranku leeyahay.
Caabiyo. Marka Nabarka taabtay oo adiga xagga kale u booday maaragtay. Eeg, waxaan kuu sheegaya
U kaadi inaadan dhinac kale uma boodin anigu hadalkayga.
Xaqiiqadu waxa weeye ciddii aynu dirsan arrintan yaa ka shaqeeyey?
Dee horta maxaa khaldan inaad
May, arrintan yaa ka shaqeeyey? Anaa watay, waan kuu dhigayaabee hadalkee. Waxa arrintan waxaa ka shaqeeyey, Caabiyo, waad ogtahay, wadooyinkan Oodweyne badankooda mari waxaa ka shaqeeyey Cismaan Afkaab kii Sulo Madoobe wasaaradda eeda haystay gaashaandhigu xaguu qabtay?
May marka iikaadi markaa Waxaad leedahay iikaadi Iikaadi, ma iikaadi.
Bal sugo horta moodis.
Cismaan Afkaab wuxuu deegaan Habaryoonisunbuu ka shaqaynayaa oo dalka intii kale umuu dhaaran miyaa marka inay waxa lagu leedahay Dhegeyso, midda kale su-aashan kale kaa daba joogo ee
Maya waa aniga soo wade, waa aniga soo wade.
War bal
ahayd Aya
Inoo qaybiyo dee ninka hadalka u
Waa idiin qaybinayaa bal haa bal yaanan muud bal ii kaadi yaanan muud ku saarin inaad War bal ii kaadiyana, war laba xaalo waa inaad
Warikaadi, su-aal kale ka daba jooga su-aashan uu leeyahay cumaamad baa ka shaqaysay.
Maxaa kaga xoogsantiin hadalka soo dhaafiya bal.
ku tiraahdaa. War idin soo dhaafinaya.
Inta weydba ma hadline bal.
Dadayaa.
Waayo, bal ii kaadi.
War de hadalka ku heshiiya. Midda kale qolyihiina wasiirku
Waxbaad dadaysaa inaad caabowe xukuumadda Soomaaliya xildhibaanada inaga jooga ayaa waxaan ka shaqeynaya.
Laa xawla
War heedhe inaad heedhe.
War heedhe, war
Inoogana shaqeyn doona niyo eeg hadalka dee dadka ma Caabiyo inaade hadalkana dee maan lahayne waa layga lahaay.
Maya, maya. Inaad jeedaal sug waa lagu siinaya. Horta eeg caabiyow, dadku qaab qaldan bay u fekerayaan. Waxay ka dhigayaan inaynu reer reer ugu tagno Soomaaliya wax loogu qoranayo oo imka jeedaalaya oo kale doodis waa sidaa. Dooda halkaa anagu ma joogto. Cabdiraxmaan dalka isagaa loo doortay.
Anigu maasha Allah, halka laga cararayo waxa weeye madaxweyne Cira dalka mas-uul ma ka yahay oo ma loo doorto?
Of course.
Soo looma dooran?
Wasiiradu maxay hore ugu qaban waayeen wadooyinka?
Wasiiradu soo doortay baliyarkaadii wasiiradu soo doortay ee nin waliba hay'ad ka mas-uuliyad dalku leedahay. Wasiir Afkaab buu yidhi iminka Ceerigaabo ayaa halkan ka shaqeeyey. Wasiir Afkaab wasiiri maaha, ma reerkiisu yahay wasiir?
Ma kuu jawaabaa?
Marka eeg fekerka khaldan ee aynu doonayno inaynu faafo. Xukuumaddu dalka waa inay daraasad ku samaysa, waa inay ogtahay baahiyaha dalka ka jira, waa inay ogtahay halka mudnaanta u leh. Laakiin haddaa ileedihiin
Waa inay iyadu dadka u qaybisaa waxa baalaan.
Haddaa ileedihiin wasiiradu reeray ku joogaan, maxaa la yidhahdaa, hebel baa halkaa jooga, muxuu qaban waay, usoo qaadi waaye, oday hebel baa halkaa soo qaaday, macnaheedu waxay tahay xukuumaday nooma jirto dee.
Caabiyow, wadaa watee, hal kelmad baan kusii xasuusinaya, waan ka baxaya anugu. Halka kelmad baan odhanaya. Waxaa jirtay habeen dhaweyd madaxweynaha waxaa la kulmay odayada madax dhaqameed iyo xildhibaano oo Laabsaalax oo intaan Laabsaalax bixin safarka u bixin, waxaan u malaynaya ahayd bishii lixaad, iyo ninka duulistii hawada Iyo Suldaan Xasan waxay madaxweynaha kala hadli
War shaashada garaaca shaashada garaaca, wallaahi qolku wuu qabqabsanayaa, ilaa xad buu qabqabsanaya.
Haa, waxay madaxweynaha kala hadlayeen wax kale may ahayn. Waxay kala hadlayeen waxay ahayd arrintii gobolnimada Gabiley iyo wadooyin iyo howlo mashaariic asaasa. Haddaba halkaa fahan xukuumadda, anigu kuma lihi hebel ma loo doortay caabiyo eeg markay isku yara adkeynayno waa gool, laakiin xaqiiqa iyo waaqicaan laga boodi karin baa jirta. Marka meesha biyo culusta baa la yidhahdaa, marka nin adag kaaga dhaaminayo iyo marka nin jilicsan kuu joogo isku mid maaha. Hadda ninka Maxamed Yuusuf ee gaashaandhigu dee wasaarad ee u haystaa, haddana waxaad moodaa inuu bilaayilka yahay oo cirid keliya yahay. Waxay ahayd inuu
Marka wasaaradda barukaada kale halkaa dhaafine, wasaaradda uu ka shaqeeyo waa wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu ku shaqo leeyahay gaashaandhig iyo arrimo ciidamo ku shaqo leeyahay. Wuxuu ku shaqo Barukaada yidhahdeen wuxuu ku shaqo leeyahay arrin dee ma arrinta caafimaadku ku shaqo leeyahay, mise wuxuu ku shaqo leeyahay arrinta biyaha, mise wuxuu ku shaqo leeyahay arrimaha kale dee iyana wax isdhex gelinayo maarag.
Mashaariic bay leedahay lafteedu. Gaashaandhigga dee. May. May, mashaariic kale ku shaqanaya.
Ku shaqalaya ku dartay.
Maya, mashaariicdu ma wadooyin iyo caafimaad keliya? Ciidamadu mashaariic bay leeyihiin. Nin horta sidaad u fikirtaan weyn mashaariic la'aan weyna nina waxbaba ku filnayn inaanu noqon baa wanaagsan. Eeg mashaariicda imika ciidamadu leeyihiin isug iskoolashibyaa la qoraa waa horta ii kaadi Moorisow.
War ceeraa dalkan loo doortay mashaariicda haddaanu qaybinayn inaan ha ku galgalanin wasiir, ha ku galgalanin.
Bal maasha Allah inaga aamusin ninkan waa xanuunsanaynin.
Eeg, anigu runta baasho hadday dacar ka qadhaadhay hooyadeed ha wasta qabiil.
Maasha ninkan iga aamus Waryo madiga aamusiniyo.
Noo kaadi. War noo kaadi, hooyadeed qabiilku ha wasta hadday baasho mur ka qadhiirtay, haddii dacar ka qadhaadh tahay.
Waryaa hoy hoy. Ninkan naga qabanayo dee waa
Ilaa dee maxaa la qabanayaa? Maxaa la qabanayaa? Halkanaad been la soo fadhidaa.
yaa jooga meesha.
Soo inaadan hadalkiisa ha dhamaystay iska daaya.
Inaan
Wuu warwareegaya, wuxuu doonayaa wuxuu rabaa
Baasho hadday dacar ka qadhaadhtay waan sheegaynaa ciraa dalka loo doortay.
Waryaa
wuxuu rabaa inuu lumiyo Morrison ninkan ha dhamaystay wuxuu doonaya inuu lumiyo hadalkee.
Suldaanna maana ikaadi suldaanna maanaan dooran Caaqilna maanaan dooran.
War maaha.
Noo kaadi, caaqilna maanaan dooran, wasiirna maanaan dooran. Wasiiradu waa shaqaale cire ciray ciray u shaqeeya.
Ninkan naga qabtay War ninkan ixtiraamka daranee xanuunsanaya dhagoolaha ayaa naga qabtay xayawaankaaniyo. Wana dee naga xishood Moorisow.
Hadalka inoo hagaajiyo inoo dhamanaysa.
Cayda cayda wada inaadan hadalkaadu
Demee qof edeb daradu ma wacna dee, qof baad hadalkii ka boobisa, afka kaga soo boobisa waa khalad.
Cergabana hadalkaa loo daayo, cergabana hadalkaa loo daayo.
Ceergaabo inaadan waad ku rafatay hadalkaa soo dhig. Ninkaasina wuu runtuu ku sheegay, cayda joojiba ku socda, anigu waan sugayaa dee.
Inaad rin yar ma ku socon karaa?
Marka ma haddaad run sheegayso, ma dad markaaga sugtid aamustiid hadhow sheeg waxaad sheegaysa ma dadkaad afka kaga soo boodaysaa?
May maqashay horta?
Bisinka Bisinka adigu dee hadalka Mooris ba dhagaha u lusho saasuu gar ku leeyahay, mi hadalkiisa la dhacday oo inuu aniga igu cabeeyo.
Inaad
Inaadeer qabiilkan iyo waxaanaad ku rafanaysa iska daaya, wasiiradan Cira la doorto isagaa sii doortee.
Maya, anigu sida wax loo qaybsado maan ka hadlay iyo sida wax halka wax ka jiraan.
Ku soco inaad soo dhig waaye, ku soco.
Marka wax weeyaan waa nin meesha
Mar horuu dhigi lahaa idinkii baa dacallada haysta, bal ka fuqa haa isagaa dhigayaba.
Galaangalka qof waliba cid baa u joogta meesha. Miiska wax lagu qaybsanayo haddaan noqon bay yidhahdaan menugaad noqonaysa. Marka miiska inaad cid kuu joogto waa muhim oo tiraahdo waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan deegaankiisi, isagoo ah dee aan matalayn, haddana waa inuu baahidoodii gudbiyo dee kama garanaysa xisbi ahaan u gudbiyo, ka aragti ahaan u gudbiyo, iyo fursaddu uu leeyahay, galaangalku uu leeyahay waa inuu uga faa'iideeyo weeyaan, ilan dadki isagaa matalaya oo deegaanka yimi. Marka anigu uma arko keliya waxa meesha ka dhacay ama sida wax loo maamulay, loo qeybay, shaad wax loo dejiyey, in ay meesha aanay madaxweynuhu aan xaggiisa waxba ka imanin.
Cergabo Cergabo, abti, hal su'aalo kaliya iga jawaab. Taasaan ku ogaanayaa inaad siyeelyeelayso iyo inay dee xukuumadda meeshaan xukuumadda inoo joogo. Xukuumaddeena aynu dooranay, madaxweynuhu hogaamiya ee wasaaradaha kala duwan leh, wasaaradda qorshaynta bajetka.
War inantaas siya bisinka siya naga daayo ka gudbabo.
Wareedhaniyo maxaa khaldanay maadariya?
Wad aabo.
Ha, wasaaradda qorshaynta ee qaybisa bajetka sanadka wixii horumarina dalkeenu maleeyihi, mise odayaal baa soo go'aamiyey iyo dad dariiqa jooga?
Wuu leeyahay. Wuu leeyahay.
Samare.
Caabiyo. Wuu leeyahay.
Waxaad leedahay marka xukuumaddeenu male national qaran male oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada oo caafimaadka ku salaysan, oo ku salaysan biyaha, oo ku salaysan waxbarashada, oo gobol kasta baahida ka jirta aanay ogeyn baad leedahay. Ee inta oday u tagaa ama qof u tagaa buu odhanaya kaale halkan wax iga qabo.
May caabi Caabiyo hayo, taasa awood badanoo sababtan aanan ku raacinayo deegaanada hadhow codood bay ka rabaan nimankan, saas uga baqaan. Marka oday dhaqameedka iyo deegaanka iyo saameyntiisa laftiisu xukuumadda waxay ku haysaa handadaad iyo magarasa cadkeeda ka dhacsataa. Marka qorshaha ku darso, taa ku darso. Marka haddaad meel haysatid qof adagoo wax kuu dhicinaya, wax badan baa kuu bislaanaya oo yidhahdo war de annaga hadhow masaana wax naga rabtaan, maad wixii wax ka keentaan. Marka aniga inta bisinkay qabiilka waan ka sheekaynaynaa, laakiin iskuma dilayno.
Wayn ka sheekeynaa caawa, wayn ka sheekeynaa beri, wayn ka sheekeynaa, waxbayn ku qaybsanaa, waxbayn ku qaadanaa. Adduunka oo dhan baa saasa. Ilaahay baa yidhi wajacalakum shucuuban wa qabaa'ila, laakiin in laysku dilo unbaa ceeba haddii la sheegay, laakiin waxba kuma jabna. Ka baxay.
Inaadan horta waan salaamaya, in badan baan dhegeysanaya. De waxaa la isku celcelinayaa qabiil iyo qarankii baa la kala saari kale. Meeshu waxay ku waalatay faraqa la isugu guntay. Markaa qofku siduu isleeyahay qaranka sheekee buu qabiilka u leexanayaa. Anigu meeshan waxaan arkayaa wale wuxuu odagii jira wuxuu yidhi ciridkan marka yeelka kama soo jeedaan. Wale waxaanaan arkayo inaan meel alla waxaa laynoogu talagalay muudka galinaadeen. Waxaa Somaliland loogu talagalay faraqa la isugu gunta. Markaa oday, islaan, mid yar, mid weyn, waxa weeyaan meeshii waa laynoo soo shiro, qaylaa ka dhacaysa. Qof allo qof le waa waxba garlana ma arkayno. Wixii la odhan jiray calina garle, heblaane garle ayay noqotay. Iminka annaga waxaan arkaynaa waxa le Cabdiraxmaan baa la doortay, waxa weeyaan oo laysku raacay. Anin kastoo anigu aan weligayba kasoo horjeedeen aan lahaa Cabdiraxmaan wallaahi baanu meel inoo wadayn, iminkana halkii unbay ku socotaa. Cabdiraxmaan meel uma wado. Nin kasta oo wasiiro oo wax laga dhigayna ninba hoos fadhiya. Waxa weeyaan ummadii faraqa la isugu xidhay. Iminkana waxaa lasoo saarayba inaan lala dhuumaninba wixii loo lala dhuuman jiray, inaan iminka cidba la yska qanin, la yidhaahdo u sheega, dhagaha ugu rida, ugu rida baa ka dhacday. Waayo inaad tidhaahdid laba magaalo oo uu Cabdiraxmaan faamiligiisu dego waxaan ka dhisayaa intaasoo iskuulo, wadooyin baan dhisayaa, eeriboodka Burco waxba looma hayo. Maalintii uu Kulmiya ka degayna naloo sheegay inay dhowr iyo 30 milyan ay u taalo oo mataqaana waxa weeyaan airportka lagu dhisayo. Maantana uu qarax yahay. Cabdiraxmaan intuu Burco tagay buu dhagax dheer intuu qaatay buu wuxuu yidhi halkaasaan dhigo, waxa la kordhinayaa waxa weeyaan hosbitaal. Hosbitaal lama hayo. Waxa weeyaan iminkana waxa lala soo baxayba inaan waxbaba laga qarsaninba. Dee noo sheega oo ma mashruuc baa lasoo qaatay waxa weeyaan la doonayo Somaliland in lagu burburiyo? Ilaan waxani waa ummad kicin oo waan arkaynay islaamo laba diblo loo hayo oo mataqaana waxa weeyaan lagu tacadiyayane. Ma mashruuc baa lasoo qaatay waxaa la doonayaa Somaliland in la dumiyo, ummadda la iska horkeeno, mise waxa weeyaan waxaan dhacayo oo dhan ayaanu Cabdiraxmaan ila waa tii uu inoo sheegay uu lahaa khadarkii waa kii lahaa TikToktuu dhagaystaaye. TikTokta Cabdiraxmaan oo haddaad dhagaysanayso wadankii sida aad doonaysid inaad u gasho, bal noo soo sheeg, annaguna aanu tashana e. Waayo maanta oo dhan inaan mataqaanaa inta kursi laguu soo dhigo aad afar ninoo cadcada hawada laga soo qabto layihahdo dad buu la shirayaa, haddana aanu aragno iyada oo mataqaanaa tuuladii Laascaanood kolba sacabka iyo salaan la isla hortaagan yahay. Anigu waxaan u arkaa in wadankii uu for sale noqday. Waxa weeyaan Somalilanay xaggaad u socotaa? Waa xaggee Cabdiraxmaan oo xaggaad wadaa? Waxa weeyaan adoo hadlaya laguma arko, laguma arko adoo dadka u sheegaya. Ummadda Ilaahay 7 milyan baa ku dooratay, maaha qabiilkaagu kumuu dooran. Haddii aad tidhi Somaliland baan madaxweyne u ahayna, ummadda soo hor fadhiiso, wax u sheeg. Haddaad leedahay waxaan ahay anigu waxa weeyaan caaqil faamilina, waxaad tidhaahdaa reerkaygan la shiraayo u sheegaa waxaan soo qabto. Anigu intaasubaa doonaya noo sheego oo waan ka baxay.
Nimankii soo boodboodayay, nimankii soo boodboodayay.
Way kan, way kan, way kan, way kan, way kan caawa.
Ya.
Way kan, way kan.
Ma cid kale dee Siciido midhaaqaar kale kaa horreeyey.
Halkaasaa
Aniga halkan waxaa ii soo baxday beri, anigu beri hore aan idiin sheegay kelmaddaasaan odhanayaa. Waxaa beri hore xukuumaddan waay
waa liigu horreeyey,
qaadanaya.
Waaye beri hore aan sheegay xukuumad baliwkaadii dee inaad kelmadaan idhaahday waa ku celinaya caawa, waa ku celinaya caawa.
Beri horaa sheegtay intaad sheegtay way
Berigii xukuumadda timi ee madaxweynuhu golaha wasiirada dooranayay ayaa waxaan idhi xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku qorshe siyaasadeed lama imano male. Waxaad moodaa inay hambabareen. Ninka la yidhaahdo Erigabana dee caawa way makhraati fura. Wuxuu sheegay Afgaab inaanu wasiiru ahayn Somaliland, laakiin xaafadiisa u yahay.
Odayaasha dhaqanka iyo afar qof oo meelaha jooga marba odayga u galaan wax ka soo dhammaysta. Marka waa mahadsantiina, ku socda.
Wuxuu ihi marka Abdullahi sidaa doonta weedaa, sidaa diiday yeesha. Horta niyo mucaaradnimada aad bay u macaantay niyo, beriga hore baashu dhadhan lahayde. Mucaaradnimada maaragta, markaad mucaarad tahay albaab kastaas ka garaacaysaa, marba sidaa doontaad u dhigaysaa, sababtoo ah albaabkaa xidhmaya aan jirin dee. Waa wax kasta waa kuu fur, kolba albaabkii dhinacaad u riixdaad u riixaysaa. Hadda doonta saa noogu bilowdeen.
Tiim Liibaan miyaad ka soo baxday horta? Mas-uuliyad ku jirtaa?
Ii kaadi, ii kaadi, Morris, imika waxaan jirin ka sheekaysaa niyo, maad yar xanuunsanaysaa niyo, ma dhakhtar tegtid?
Tiim Liibaan miyaad ka soo baxday? Caayda adaa malaa dhakhtar tegeye ka wareersan.
Niyo anshaxumada ma qof markuu hadlayo waa la dhegeystaa. Adeer darrada baa kaa badatay, ma ogtay? Ilaa maanta waan ku arkayay kolba qofka hadlayo baad afka ku dhegeysaa, mar baa lagu
Waa hadhayaanow.
Afri
Maxaad u tuurtay Moriso?
Waa qalad saaxib.
Anaa tuuray, na dhaaf.
Ninkan soo celidee.
Anaa tuuray, anaa tuuray, adigana waan kugu dari doonaa Ceeri Gaabow.
Waa nagu daro, nagu daro, na tuurtay.
Inaadana ka saarin Ceeri Gaabo horta intaan la hadlayo.
Inaad maasha Allah way sii jeedaaye. Waxa kuli Moriso may maqlaysaa? Soo celi ayaanlan oo waxa kuli shaydaanka iska naaro. Warde ayaanlow iyo Ceerigaabo cayni ninkan idinkuna aad
Mee waa doqon, kana waan tuuri doonaa Ceeri Gaabo.
Inaad ka aamusan ayaanlo gacanta soo taaga kuma arkee.
Cali tuur.
Daa inaadeen hadalkiisa wate. Okay.
Moriso, baa lagaaga baahan yahay dee mas-uul meesha ku sheekaysanaynaa.
Oo kaale ayaala ma tiimkaasu?
Waa tiim Liibaan weeyaan, waa tiim Liibaan. Muxuu noo sheegaya?
Wareedhe, horta dee qofka idinka soo horfij
Ku soco ayaanlow, ku soco.
Markay soo noqoto maasha Allah, markay soo noqoto.
War garan dhuglo, anigu garan dhuglo mashquul baan haddaan arminka haysa.
Adiga xitaa baan ku tuuri doonaa caawa, gebigiinaba waan idin
War ninkan hadalkiisa dhamaysta.
Morso waa in lagaa qaadaa. Morris qasab waa in laga qaadaa.
Waddagaa xidigaa ku taxay.
Inaga daaya xaalada buur kaloo ku soco ayaanlow, dhamaysta.
Adiga gaarnida gooya weliba godobi daba dhiga u haysayna godobi gobla kala adduunye ha yeeshee gafkaagana waxaanu ii jebiyey halkaa kaga hadha Mawris warkiisa waa dallacday dare waa kugu hambalyeynaya inaad dallacday. Yow marka siyaasadda kolba hadba dhowr jeer baa dhowr tobigii kolba dhinac u yar wareejiseen. Markii hore sidii hore ayaa malaa labada roonayde mashaariicdan lasoo qaaday.
Dee Ceerigaaba laga wareejiye, ku soco sidii hore u socotee, ku soco, Ceerigaaba laga wareejiyey.
Qoladiinan baa aad u werwareejinaya. Qofba meel buu rabaa inuu ka qaado, moogtay? Qof wuxuu rabaa inuu dowladdii qabsado, qof wuxuu rabaa inuu mashaariicda ka sheekay, qof wuxuu rabaa inuu dhaa tuuladeydii may waxba may soo gaadhin. Marka taasaa weliba aad ugu dul taagan taa imarkaad aadka u dhaqdhaqaajinaysaane ah maxaa tuulo walba loo soo gaadhsiin waaye? Taas anaaba idinka jawaabayaba. Eg, wax waa inaynu isla qarnaa. Haddaa xaqiiqda diidaan, Soomaalida xaqiiqda ma jeclaa. Maanta tusaale, qoladan laleeyahay dowladda ay haystaan kuraasta waxay uga cabanayaan inay kuraas la'aan ku joogaan. Qof kasta oo maxay ahayd kuraas ku yarteen wuxuu uga cabanayaa kuraasi la'aan. Maxay keenaysaa kuraastaasi markaa? Waxay soo kordhinaysa mashaariic ma soo kordhinayso. Marka dhinaca kale la eego, waxaad leedihiin kuraastu mashaariic ma soo kordhinayso. Marna waxaad leedihiin ciddii nagu maamuli meeshan annaga noogu matalaysay ma joogto. Marka waxaa dadku waa inuu fahmo laba shay kala fahmo, kursigan iyo mashaariicda, laba shay waa inaad u kala garato. Haddaad rabto laakiin aduu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ka dhigto, ood marna tidhaahdo aniga wasiirada badan isi, marna aad tidhaahdo halkana mashaariic.
Cid baa kursi ku dooday ayaa low inaadeen, anigu ma garanayo qofka kursi ku doodayay.
May, kursigu waxa loogu doodayaa dhadhanka samaynayso.
Balukaadi kursi laftigiisa waan ku doodaynaa. War balukaadi caabiyo, war horta dhegeyso, annaga sheekada.
Aha, waa ku doodaysaa, na dhegeyso.
Maya, sug sug, ayaan low mid baan kuu sheegay. War heedhe, ayaan low, may maqlaysaa? Maya, horta dhegeyso ee kelmadan qaado. Dadku kuraasidana xaq buu u leeyahay, mashaariicdana xaq buu u leeyahay. Hadow salaam. Dadku adigu dowladihii horeba kuraasi waad ku lahayd, mashaariic.
Waan ku ogolahay.
Dee horta kelmadaa qaado. Dowladihii horena kuraasida waad ku lahayd.
Waan ku ogolahay.
Dee horta xamil dowladihii horena ninka dee hadalkaba sugi, dee hadalkaba sugi maysid, waybaad kuraasida dadka ula soo
Labadaba xaq uma laha.
Ayaan low Dhegeyso bal in yar dhegeyso, maasha Allah.
horfadhisaa. Eg, second, dhegeyso. Dowladihii hore kuraasina waad ku lahayd, mashaariicna waad ku lahayd.
Dadkuna sidii aad tii hore kuraasina ugu lahayd, mashaariicna ugu lahayd buu rabaa. Waybaad kuraasida noogu xuuxinaysaan. Midda kale, ninkan Morris maxaa u haysataan? Morris ka digin wuu idinka saxan yahay ee ku soco.
Markaa Morris adaa fasaxay soo maaha? Kuri nimankan tur waa ka naxandaday turay waa
Waa Morris wuu idinka saxan Morris ha qolka isagaa haysta Morris.
Laba xidigood baa la siiyey, iska daay. Waa mucaarid, muxaafidnimadiibu ka soo wareegay, xagga mucaaridku u soo wareegay hadda.
Baytalqasiidka usoo noqo ayaan low.
Laakiin dhaxaan wuxuu dhaxaan jilaa. Haye, topiga aan usoo noqdo. Topiga markaan usoo noqdo, ma haddii wax si dowladnimo loo hadlayo oo la odhanayo dowladnimada marka wixii lasoo qaaday meelahaasay ku habooyin, halkay ku habbooneed dowladdu lama helin, halkaasaa halkaasi ka mudan tahay, halkaasna halkaasi ka mudan tahay, halkaasna halkaasi ka mudan tahay. Taas dhaliilo way jiraanoo waa la dhaliili karaa, dowladda waa lagu dhaliili karaa siday u qaybiyeen, anaabaa kula qaba. Haddaad laakiin se tidhaahdo maxay xaafadeedii usoo martay, xaafaddaa u martay wadooyinkan waddo xaafad geeyey. Ku dhamaatay laakiin halkaa ilaa halkaas isku soo xidhaa. Tanna halkaas ka dhaqaaqdo, ummaddaa Somaliland hal dhulkaa iyo dhulkaa degan unba isku soo xidhaysaa. Qof kastaana waa soo fuulaya, waanu sii fuulaya. Marka horta waddo wax siyaasad u ahaan iyo iyo